Maalinta biri oo Axada waxaa qorshuhu uu yahay in qalinka lagu duugo dhaqangelinta heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, waana 19-ka bisha January ee sanadkan 2025. Israa'iil waxay wejiga koowaad ee maxaabiista ay sii dayn doontaa, sida la sheegay, in ka badan 737 maxaabiis ah, waxaana meel mariyey qorshaha heshiiska dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee Israa'iil, marka laga yimaado dhowr wasiir oo la sheegay inay kasoo horjeesteen. Wejiga koowaad haddii ay sii daynayaan 737 maxaabiis ah, waxaa lagu warramayaa inuu ku jiro Zakariya Zubaydi. Zakariya Zubaydi waa ninkii hogaaminaya guutada Al Aqsa ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Guutadanna waa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Fatax. Sida laga soo xigta marka hogaanka maxaabiista Falastiiniyiinta, gaar ahaan Khudaara Faris ninka lagu magacaabo, waxa uu shaaciyey 1737 maxaabiis ah inay filayaan in la dayn doono inta lagu guda jiro marxaladda koowaad. 700 oo ka mid a maalmaha ugu horeeya ayaa la dayn doonaa, sida wararku ay sheegayaan, waxaana soo baxaya shan xubnood oo muhiim ah inay ku jiri doonaan sideynta wejiga koowaad ee maxaabiista. 296 ka mid a maxaabiistaasi waa kuwo la sheegay inay ku xukuman yihiin xabsi daa'in. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxay ku bedelanayaan sii deynta 33 maxaabiis ah. Wasaaradda cadaaladda ee Israa'iil waxay soo bandhigtay magacyada 95 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo la sheegay in maalinta biri oo Axada la sii dayn doono, waxaana ay qeyb ay ka yihiin dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Marxalado kala duwan ayay soo marayaan si loo dhammaystiro maxaabiista. Xoogagana dhankooda gebi ahaanba waxaa laga joojin doonaa diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee dagaal, kuwaasoo suuragal ay tahay inay xog ka helaan halka laga soo bixinayo maxaabiista. Sidii hore u dhacdayna, gebi ahaanba marka diyaaradaha halkaasi laga wareejiyo ayay xoogagu soo bandhigi doonaan maxaabiistooda, iyaga oo qaybqayb usoo daynaya, maadaama ay diideen in dalabka Israa'iil lagu salleeyo hanaanka maxaabiista lagu sii daynayo. Qodobka uga adkaa ee xogaga ay kasoo horjeedeen waxaa ka mid ahaa soo gudbinta liiska magacyada maxaabiista nool, walow markii dambe lagu qanciyo xoogagu oo ay soo bandhigeen. Qodobadeennii horena haddii aad la socotay, waxaa ku jiray in sagaal Israa'iiliyiin ah oo ciidanka ka mid ah oo Israa'iili aada u doonaysay in xoogagay kasoo horjeesteen in la soo daayo. Weliba waxay soo bandhigeen shuruudo aada u adag, inkastoo Israa'iil markii dambe ay ka tanaasushay qodobkaasi. Golaha wasiirada Israa'iil way meel mariyeen heshiiska. 24 wasiir ayaa lagu waramayaa in ay arrintaani ay taageereen, halka sideed wasiir ay kasoo horjeesteen, oo ku jiro wasiirka xagjirka ee amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo. Sida wararku ay sheegayaan marka, maalinta biri oo Axada 4ta galabnimo wixii ka dambeeya waxay u badan tahay in maxaabiistii ugu horreysay la isweydaarsan doono oo dhinacyada kala duwan ay soo dayn doonaan, iyada oo hay-adda Laanqeyrta Cas la sheegay in arrintan door weyn ay ka ciyaari doonto, sida qodobada heshiiska uu dhigayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka, heshiiskan yaa ku guulaystay, yaana ku guuldaraystay? Ma Xamaas mise Israa'iil? Aynu eegno falanqayn gaar ahaaneed oo telefishinka Aljaziira arrintan uu ka diyaariyey. Qodobkan wuxuu si gaar ahaaneed uu kaga hadlayaa xabajoojintii la gaaray yay guul u tahay, ma Xamaas mise Israa'iil? Marka laga soo tago heshiiska iyo qeybaha uu ka kooban yahay, gaar ahaan saddexda istraatiijiyadood ee uu ka kooban yahay, waxaa muuqata in fashil weyn heshiiska uu noqonayo dhinaca iyo Israa'iiliyiinta, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo ay ku guuldaraysteen. Kow, waxay ku guuldaraysteen inay burburiyaan xoogaga iska caabinta oo way awoodi waayeen. Labo, in dadkii laga haystay iyo xoog ay kusoo furtaan way awoodi waayeen. Saddex, in shacabka magaalada Gaza xoog looga barakiciyo magaalada Gaza way awoodi waayeen, oo waxay doonayeen in la dejiyo saxaraha Siinaai ama Naqab, taasina uma aanay suuragelin. Afar, waxaa kaloo ay awoodi waayeen in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ka adkaadaan. Waxay kaloo ku guuldaraysteen Israa'iiliyiinta qodobkii ahaa maalinta xigta yaa ka talinaya ama maamulaya magaalada Gaza. Ilaa iyo iminka lama yaqaano cidda magaalada Gaza maamuli doonta, qodobada lagu heshiiyena kama mid ahan. Laakiin qodobkan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta sinaba kama gorgortami doonaan. Marka ay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, shacabkii la barakiciyey inay dib ay usoo laabtaan, taasi waxay ka dhigan tahay Xamaas way guulaysatay. Weliba waxay ku guulaysatay qodobkii ay ku dheganayd bilowgii dagaalka, kaas oo ahaa in maamulka magaalada Gaza Aanay cid aan iyaga ahayn gacanta ku hayn doonin. Waxay tan ka dhigan tahay marka in halkii ay ku dheganaayeen bishii Nofembar, bil kadib dagaalka markii uu bilowday 2023, in weli ay ku dhegan yihiin, oo wixii xilligaasi ay dalbanayeen 15 bilood kadib oo derbiyada madaxa lagu soo garaacay in hadda iyaga loo meelmariyo, oo waxba iskama bedelin. Iyaga ayaana u muuqanaya hadda inay arrimahaas oo idil ay dib u heleen. Waxaana mar kale la isugu yimid bishii May sanadkii tagay 2024 soo jeedintii Madaxweyne Trump oo ahaa qaabka loo heshiin karayo, oo Netanyahu si weyn uu kaga soo horjeeday. Falanqeeyaasha aragtidooda ka dhibtay heshiiskan marka waxay qabaan in guusha ugu weyn ay gaareen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaana dhaqdhaqaaqa Xamaas, maadaama qodobadii ay ku adkaysatay Xamaas ugu dambayntii loo hirgeliyey laguna heshiiyey. Waana sababta ay wasiirada xagjiriinta ee Israa'iil ay u diidayaan heshiiskan iyo meelmarintiisa, iyagoo u arka in iyaga ay istoogteen mar kale. Israa'iil waxaa kaloo ay ku guul daraysatay in dadka degan magaalada Gaza juquraafi ahaan laga bedelo sida ay u degan yihiin, oo waxaa la doonaya kuwa Daanta Galbeed deganna la keena magaalada Gaza, kuwo kalena lagu soo barakiciyo, kuwa magaalada Gaza deganna gebi ahaanba laga saaro oo Siinaay iyo hareeraheeda la geeyo. Arrintaasina uma suuragelin. Waxaa falanqeeyaasha ay qabaan marka waxa keliya Israa'iil ay ku guulaysatay waxay tahay in 46,000 oo shacab oo Falastiiniyiin ah ay dilaan, 11,000 oo kale inay maqan yihiin, dad badanna in la dhaawacay, gantaallo iyo hub tira badanna lagu tijaabiyo magaalada Gaza. Wax kasta oo qof bini aadam ah uusan ku fikiraynin ciidankooda inay ka geysteen magaalada Gaza, sida qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ay qirteen, oo waxay yidhaahdeen: "Wax kasta oo maanka yaga kusoo dhaco waynu samaynay, laakiin waan ka adkaan weynay xoogaga iskacaabinta iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta." Marka xoogagu waxay ku guulaysteen marka in maxaabiistoodii dib ay u helayaan, qariirada goobaha laga baxayo ee Israa'iiliyiinta ka baxayaan ay gacanta ku dhigeen, awooddoodii magaalada Gaza waa sidoodii, iyaga ayaa gacanta ku haya. Shacabka magaalada Khazana waa laga yaabay, oo waxaa la yidhi: halkee ayay ku jireen magaalada maalin kasta sidaad ogeed loo duqaynayay ee meel cidla ah laga soo saaray? Habeenkii heshiiska lagu dhawaaqay waa tii ay kumanaan kun oo shacaba isugu soo baxeen. Bal ka waran maalinta berri ah markii heshiiskaasi si toosa loo dhaqangeliyo iyo sida xaalka magaalada Gaza uu noqon doono? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Yaa guulaystay, Xamaas iyo Israa'iil? Markan aan eegno raadiyaha ciidamada Israa'iil. Waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay samaynayaan qorshe cusub oo difaac oo aagaga dhanka xadka magaalada Gaza ay doonayaan inay ku dhigaan nidaam difaaceed oo aad u adag, oo ay ku jiraan in halkaasi si tartiib tartiiba looga hirgeliyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ama xabajoojinta, kaas oo lagu wada maalinta biraa inuu si toosa u dhaqan galo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.